Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, please. Marka aad soo gashana waajib ay kugu tahay inaad videoga hore ka share garayso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaana, soo dhowo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa inii wada jeedaa, magacyadiina ma soo koobi karo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo ka gaaray dagaalada Shabeellada Hoose lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Maxaa soo kordhay? Maxayse ciidamada dowladdu qabteen? Doomahaasi maxay ahaayeen? Intaba waa in la wadaagayaa. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Dowladnimadu waa waajib qof walba saaran. Waxaan rabaa barnaamijkeena maanta dooda dadkaan u furi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba waxaan leeyahay videoga markuu 200 gaaro, lambarka meesha ku yaallaa naga soo wici doonta hadduu Ilaah yidhahdo, oo hoos ku qoran, si aa barnaamijka adoo 2 daqiiqo koobiya fikirkaaga. Dowladnimadu maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa mucaaradka maaha. Dowladnimadu waa qof walba oo Soomaaliya waajibay ku tahay dowladnimada. Marwarkayga dhegeyso. Dadaa waxay leeyihiin mucaaradkiyaa dowladdii duminaya, in wuxuu leeyahay laga dumin karo ayuu iska dhadhaashay. Kuwa waxay leeyihiin dowladda la sheega waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre. Ma aha. Dowladdu qof walba oo Soomaaliya waajib ku tahay. Waa qarannimo, waa dhaxladii awowgeyn, waa xuduudaheen, waa dalkeenna. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo in layska daayo cadiifadda iyo qabiilka iyo quranka ee dowladda Soomaaliya la taageero. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdu, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka qiimaha iyo qaayaha badan soo dhawaada, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, hooyooyinka, aabooyinka qiimaha iyo qaayaha badan agteeda kale, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, mar walba markaa soo gasho videoga share gare, la wadaaga asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarka meesha ku yaalla ayaa barnaamijka laga soo wici karaa. Laba shayba waa mid: adoo videoga share garayn, adoo YouTube-ka subscribe saarin, adoo barnaamijka dhegeysanay soo wicin. Waa ku qadarinayaa inaad codkaaga bixiso waa rabaa, fikirkaaga inaad nagu dhiirigeliso waa rabaa, laakiin ha isku dayin inaad hore intaad ka soo gasho aad taleefonka hore ka soo qabsato. Dadaa saa sameeya, markaas ku leeyihin: "Guddoomiye, maasha Allah, barnaamijka muxuu ku saabsanaa?" Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa maa horta soo gala, dhegeyso waxaa laga hadlaya, dhegeyso videoga, share gare, la wadaaga asxaabtaada. Dowladnimadu waa waajib qof walba ay saaran tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka maanta soo koraya ama jiilka aniga ilamida, waxaan waajib naga wada saaran yahay inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladnimadeennii aan daafacno. Qof walba waa ka soo dhargay. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada anoo kalaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday afur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka fura, like-na saar, videogana share garee si asxaabtaada uga mid noqoto. Gurubyada ku share garee, Messenger ku share garee. Waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walba, waxaan rabaa fikirka aad ka hadlaysa waxaa waaye: sidee u aragtaa awooddii Al-Shabaab oo baaba'day kadib markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen xalay iyo saakay degmada Owdhiigle, Jannaale, Sabiid, Caanoole, Owmariir, meel laleeyaho deegaana intaba oo lagu soo qabtay Al-Shabaab iyo hub iyo doomihii ay uga gudbi jireen labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Awdhiigle iyo Jannaale, doominkii u gudbi jireen oo lasoo qabtay, meelihii lagu soo qabtay iyo intaba waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee adeer. Dowladdu waa guuleysatay, ciidanka xoogga dalka Soomaliya waa guuleysteen, Soomaali waa guuleysatay, dadku waa barwaaqaysayin maanta, dadku waa is aroosayaan, dadku waa ganacsanayaan, qurba joogtaa dalku noqonaysa, dalku waa dhismayaa.
Amnigaa la helay, barwaaqaa la helay. Intaba waxay u baahan yihiin taageerid. Intaba waxay u baahan yihiin dowladdu in la taageero oo dowladda la riixo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ma riixi karaan. Golihii wasiiradii iyo dowladdii iyo wixii o dhan iyo amnigii iyo ciidamadii waxay isku dayayaan in dowladdu meeshii la rabay la gaarsiiyo, laakiin waxaa ka maqan caawin, caawimaada ka maqan oo shacabka inay dowladda la riixaan oo qof walba uu taageero oo qof walba qabiil kasoo gudbo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri kursigan waa ka tegayaa, mid kalaa soo fadhiisanaya, beri kuwa kalaa imaanaya. Barwarkayga dhegeyso, dowladnimadu way soconaysaa. Marka haddii qof marka nagu wada jira intiina dad waxaa nagu jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafta qiimaha leh mas-uuliyiinta gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, intaba waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waa inii taagana madaxdeedaa waa inii wada salaamaya dhammaantiin. Madaxda gobolka Gedo iyo booliiska ciidanka Soomaaliyeed saraakiishooda intaba waxaan leeyahay, anoo magacyadiina sheegin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiimay ii leedahay dhiirgelintiina, anna qiimay agteeda u leeyahay inaan dhiirgeliyo shaqada aad haysiin. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidan mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo ku guulaystay in deegaanada gobolka Gedo maamul loo wada dhan yahay. Wallahi arrintaasi arrin aadan ugu farxo waaye. Marka waxaan leeyahay Allah ina sharfo madaxda iyo shaqaalahaba. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo, waa inii taaganay. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Dowladda marka dowladda dadaa waxay rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre inay qabiil ka dhigaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadaa waxay rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre inay qabiil ka dhigaan, iyakoo dana siyaasadeed kale, dana siyaasadeed kale ma fiirinayaan. War jiilkaanu Ismaaciil ku jiro iyo intaan daawanaysa dowladnimada ay ka luntay, dowladnimaha loo dhiso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal warkayga dhegeyso. Jiilkan aniga ilamida uu Mawlidu ku jiro oo uu ku jiro, maxaan lahay, Gobay intaba iyo Safiya iyo Caashi iyo Leyle iyo Carab iyo kulli intaba ay ku jiraan. Waxaan leeyahay dowladnimadu, bal warkayga dhegeyso, dowladnimadu maaha qof inaad ku xumaysid maaha, waa inaad xataa annaka noo danaysaa dhalinyaradan oo dowladnimada arag in loo daneeyo waay. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dalka. Waa mahadsan tahay. Muxuu yidhi walaalkay? Inaan ninkaas tixgeliyo waa miisa. Waa mahadsan tahay Cumar Caliyo, waa kaaga mahad celinayaa. Isoo baro shaqadaan hayo iyo ciddaan u shaqeeyo. Waa mahadsan tahay. Warbaahinaa taqaanaa, laakiin warbaahintaasi waa ka muhiimsanahay. Waan kaaga mahad celinaya. Dadku inay bartaan waa jecelahay. Dad badanaa waxay yidhahdaan hooyada ay Mursadihii ku dhalows, hooyada ay Mareexaantii ku dhashows, Farmaajaa rabtaa miya? Dowladdaa xilka rabtaa miya? Lacagaa rabtaa miya? Lacagaa lagu siiyaa. Hooyadaa wasicidii ku dhashay. Marka waxaasoo dhan waa ii muhiim in maanta laygu ceynayo qarannimadeydii iyo dowladnimadeydii. Kuwii shalay dowladnimada iga burburshay waxay igu yihiin qayb. Marka walaalkii Cumar Axmedna waa kaaga mahad celinaya. Isoo bara waxaanahay. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican aad ii baran doonto. Marka waxaan leeyahay qof walba waajibay kugu tahay videoga share garee, please. Allah ina sharfo. Salaantana waan ka wada qaaday intiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dowladnimadu maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inaad marka dadkii u sheegto annakii oo 30 sano dhibaato ku jira inaad tiraahdo dowladdan waa dowlad qabiil ma ah. Anugu waxaan aaminsanahay dowladdaydii inay qabiil iga dumiyeen. Waxaan aaminsanahay dowladdaydii kuwa xaaran ku naaxiina oo dalkan iyo dalkan gatay oo lacag la soo siinay dowladnimadii iga dumiyeen. Taas waxay ii caddaynaysaa, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, markii kursiga laga ridi ayaa qof kursiga ku fadhiisan lahaa, dowladnimadii iyo ciidamadii cirka iyo dhulkii iyo diyaaradihii iyo baddii wixii waa socon lahayd. Balwarkayga wixii waa noo socon lahayd. Madaxweynaha lee bixi lahaa sida hadda adduunka ku aragno. Madaxweynaha Maraykanka oo dalka u awoodda badan sheegta, Trump, xilkaa laga qaadaya. Hadda laftigiisa isagoo madaxweynaha ayuusan awood badan lahayn. Bal markay dhegeyso, markii madaxweynaha xilka laga qaado, kursiga madaxweynaha ku fadhiisanaya, ciidamadii iyo diyaaradihii iyo maraakiibta kulli waa howlgelayaan. Marka dadkii weli dowladnimadeedii naga dumiyey ayaa weli markaan dowladnimo iftiinkeeda aan aragnay oo garoomadii naloo dhisay oo tiyaatradii naloo soo celiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaliya naloo dhisay oo cadowgii Al-Shabaab ee masaajidada dadka ku dhex dilayay arxanlaawayaashan alka ceeriyey, ayuu weli wuxuu ku leeyahay dowladdan ma taqaanaa dowlad qabiil waay, dowladdan ma taqaanaa waa dowlad. War adiga dowladdaa sheegay sotiina aad aridda maa, dowladdaa sheegays sotaa ridda maa, tana marka inaa riddaa rabtaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyada, horena waan kugu sheegay, dhalinyaradii aqoon-yahanada ee raba dalkan inay qayb ka noqdaan, anaa inay caddaynaya, dhalinyarada aqoonta leh ee raba dalkan inay saraakiil ka noqdaan, raba inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada qortaan, raba inay xildhibaano noqdaan, barnaamijaan ini hayaa. Intaba waa lagu faabagelinayaa. Waxaa lagu hayaa qarashkii aad xildhibaan ku noqon lahayd. Puntland haddaa ka soo jeedid, Koonfur Galbeed haddaa ka soo jeedid, intaba. Maxaa yeelay waa nala bahdilay.
Kaba soo qaad niman tuuga oo xisbi samaystay oo Imaaraadka lacag ka qaata. Annaga maanta hadda waxaan nahay shacab Soomaaliyeeda lacagta ku bixinaya saa xildhibaan ku noqon lahayd. Marwarkayga si fiican dhegeyso. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay dahabkooda iyo dharkooda noo gedi doonaan si dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan u badbaadiyaan. Marka haddaad fiirsato laba nin oo imaadeerada oo xildhibaanaha oo tuuga, haddaad fiirsato, bal warkayga si fiican dhegeyso, oo ay berina maanta dowladnimada ay lugaha ku dhegan yihiin oo maanta wax ishaysta male. Maanta yaa naysta? Etoobiya namaysta, Kenya namaysta. Kenya xuduudkaaba ka xiranaba. Bal warkayga dhegeyso, Kenya xuduudka ka xiran, Kismaayona ma soo dhaafi karto, Gedana ma soo dhaafi karto. Marka maanta annagaa lugaha isku haysana. Yaa naysta? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kale iyo kuwa siyaasiyiina ayaa dowladda lugaha ku dhegan, meeshii la rabay inay dowladda la sabtaan oo ay garab siiyaan. Adduunka maanta wuxuu u tartamayaa ra-iisul wasaarihii Eritrea ee hore ee 20 sano, 30 sano hogaaminayay iyo midka hadda hogaaminayay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, intaba hal meelaa lagu wada casheynaya. Isku socodkii gaadiidka waa la furay. Waqtigii taleefanada ma furna, adigoo maasan. Leefaan ku jiraa. Waqtigii taleefanada loo ogolaadana lama furaayo. Marka barnaamijka dhegeyso adigoo maasan. Marka waxaan codsanayaa qof walbo ay daawanaya inaad videoga share garaysid, la wadaagta asxaabtiis. Dowladnimadu dadkaa rabnaa inaan araadidooda aan maanta qaadano, araadidoodaan qaadayna. Qofkii dowladnimada jecel waana soo wici kartaa. Adana dad qabiil iyo qurun kaa buuxane waad haysataa, dad aad qabiil iyo qurun aad taleefano u dirtee meeshaas raadso. Aniga waxaa soo wici kara keliya qofka dowladnimada raadinaya, qofka dowladnimada u aaminsan inay isaga waajib ku tahay, inay isaga waajib ku tahay dowladnimadu. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya inaa videoga share garaysiin oo qof walba waajibay ku tahay. In ka codsanaya taleefanada waxaa lagu furayaa 200 markaad gaarsiidiin qof walba. Markaas dhalinyarada iyo hoyooyinka fikirkeena nagu soo dhiiriya si dalkan loo badbaadin lahaa. Maxaa yeelay nimankaan xisbigay furteen waan aqaana ani, adeerade waay. Waxay xisbi u furteen hadday dowladda lugaha ku dhegan yihiin, berina hadday dalku qabtaan dalkan dhulku la gelaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu badbaadi karaa marka in dhalinyarada aqoon-yahanada ee waxbartay oo aan qabiil iyo qurun u shaqaynayn ee maanta raba dalkiisa inuu samanto bixiyo, sida ciidanka Haramcad, sida ciidanka Gorgor, Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda, dhalinyarada qortay ee maanta dalkooda u shaqaynaya, Al-Shabaabna guryaha ka soo qabanaya, si qof walba waajib ay ku tahay. Haddaad marka aaminsan tahay aqoon-yahanaad tahay, bal Ilaahay in ku dhaariya aqoon-yahanaad tahay, bal warkayga si fiican dhegeyso. Aqoon-yahanaad tahay, xildhibaanka aad shaqada u raadinayso waa ka cilmi badan tahay, waana ka aqoon badan tahay. Kuma rabo inuu xildhibaanka shaqo ku siiyo. Adiga marka gurigaagaa iska fadhinaya, maxaa ku baday inaad bajaaj wado adoo xildhibaan noqon kara? Maxaa ku baday? Doqonnimaa ku baday. Waxaad aaminsan tahay inaadan noqon karin xildhibaan. Waa noqon kartaa hadda. Hadda waxaad ku noqon kartaa shacabaa codeynaya, xisbigaa lagu gelinaya, cid kuu diidi karta male, ma noo diidi karaan. Xisbiga dhalinyarada waa la diwaan gelinayaa, dowladdan laga diwaan gelinayaa. Puntlandaa tegaysaa, Galmudugaa tegaysaa, Koonfur Galbeedaa tegaysaa, qarashkaagi waxa walba waa lagaa bixinaya, xildhibaana noqonaysaa, dalkii dalkaa daafacaysa. Markii baarlamaanka Soomaaliya ay fadhiistaan dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo 30 sano wada jira iyo 40 sano jira, dalkan waa laga wada cararaya. Ruush iyo Maraykan la tartamana, xataa nuclear samaysana. Laakiin intuu nagu jiro, ani adeerkay ay ka go-an tahay inuu uu guryo badan xaaraan ka dhistay, ay Dubay ganacsi ugu jiro, maraakiib usoo xirato oo baabuur usoo degto oo qaar ka mid a tikada geystay, mashino maraakiibta lagu soo dejiya lacag ka qaadanayaan, uusan shaqada siinayn wiil dhalinyara ama ku qabiila. Wuxuu shaqada siiyaa xaaskiisa gabar dhalatay ama gabadha uu qabo walaalkiisa ama in adeerkiis bas. Dowladnimada intaas ku baaba'day. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya waajibay kugu tahay inaad videoga share garaysa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Videoga share gareeya, please. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada. Waxaan leeyahay marka qof walbo daawanaya, qof walbo daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysa. Dowladnimadu kuma imaan karto qabiil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad wallahi dagaala ku socda, waana ka guulaysan cadow. Waxay weerareen Sabiib, rag badanaa looga laayay, hub badanaa looga furtay. Waxay weerareen Owdhiigle, rag badanaa looga.